Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hor yimid qorshaha la doonayo in xildhibaanada federaalka Soomaaliya lagu soo xulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isbahaysiga isbedel doonka oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mida musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo walaac xooggan ka muujiyey dib u dhaca mar kale ku yimid xilliga doorashada. War qoraal ah oo ka soo baxay xubnaha daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka oo ka hadlay go'aanka ku aadan in mar kale ay dib u dhacdo doorashada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa kulan waxa ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ka soo horjeesteen in xildhibaanada baarlamaanka lagu soo xulo magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kalena dalbaday in xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan laga soo xulo gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo dhagax dhigay iskoolka boodhanka taariikhiga ah ee Dayaxa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo isna kulan kula qaatay magaalada Boosaaso qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxyaha kala gedisan ee wasaaraddaasi. Injineer Cali Xaaji Cabdulle Isgooye ayaa isu soo taagay xilka madaxtinimada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka loo sameyn doono gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xilli dib loo dhigay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorkaroon. Goordhow haddii eebe idmo wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.